Buuqan iyo waxyaabahan baraha bulshada aan ku aragno, xafladaha meelaha ay siyaasiyiinta ay kaga qayb galayaan, dhaleecaynta gafanaha loo jeedinayo ama dowladda guud ahaan, dowladda countiga, ma wax arrimo siyaasad ku saabsanba ama waa wax arrimo adeegyada countiga Gaarisa ku saabsan? Axmedow, inoo soo dhawow, suxanasan aan kuleeyahay.
Wanaagsan oo wacan, Suleymaan iyo asxaabta dhammaan ku dhegeysanaysa. Waadna ku mahadsan tahay barnaamijka in aad igu soo dhaweysa iguna martiqaado, sharaf ayayna ii tahay runtii.
Aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtiga qaaliga inaad maanta qaybna aad naga siiso barnaamijkan, marti aad nooga ahatid. Arrimo fara badan baa Gaarisa ka dhacaya. Haddii aan ku hormarno horta xaaladda Gaarisa waa side hadda? Maxaad dhanka adeegyada marka la yirahda waa side?
Waad mahadsan tahay mar kale, Suleymaan. Garissa gobolkan horta si guud North Eastern Province ama deegaanadii hore waqooyi ee dalka, magaalada ugu weyn oo magaalo madaxa ayay u ahayd, waana meel isdhihi karo runtii inta arrimahan ismaamulada amaba counties-ka aysan bilaaban, meel waxay u ahaan jirtay cisbitalka ugu weyn ee gobolka uu ku yaalo, meel waxay ahaan jirtay xafiisyada ugu waaweyn ay ku yaalaan, meel soo xigta magaalada caasimadda Nairobi oo muddo 5 saaci bar ama 6 saacadood loo kala gooshayo, meel bulsho badan ay ku nool yihiin, qowmiyado kala duwan iyo sidoo kale dad muslimiin badan oo Soomaali ah, inkastoo waayadan dambe aadna ay u degeen dadka gobolada kale ee wadanka kasoo jeeda oo shaqooyin iyo howlo kala duwanba u jooga meesha. Marka xaaladda guud ee hadda Gaarisa siyaabo kala duwan, marka dhaqaale ahaan loo eego, bulsho ahaan iyo siyaasad ahaanba, waa mid runtii marxalado kala duwan ku sugan. Marka xagga dhaqaalaha aynu ka eegno, waayadan ugu dambeeyey dadka magaalada waxay aada uga cabanayaan hoos u dhac dhanka suuqyada ku yimaaday, si lamida sida ay la qabaan gobolada kale ee wadanka, sida hadda Nairobi waxyaabaha ka taagan. Arrimaha bulshada markaad u eegto, howlaha si caadi ayay u kala socdaan oo dadka howlahoodii bulsho caadi ayay u kala wataan. Waxbarashadii marka aad eegto, dadka goobahoodii ganacsiyada tegaya, arrimihii kale ee isla bulshada dhexdooda si caadi ayay u kala socdaan. Laakiin siyaasadii ayaa waxaa ka taagan ismaandhaaf iyo weliba isjijiid aada u xoogan oo aada moodo in ay ka mid un tahay marxaladaha kala duwan oo xagga siyaasadda ay siyaasiyiinta un ay ku lug yeeshaan. Marka xaaladda guud ee Gaarisa iminkan waa ay degan tahay. Amni ahaanna waayadan dambe hadda waxba kamaba dhicin oo warar wanaagsan uba un kasoo yeerayay. Laakiin si guud marka aad u eegto, waa magaalo ama meel haatan maanta la isdhihi karo runtii horu socod ayay u baahan tahay oo dhan waliba saddexda geeso hadda aynu soo sheegnay, dhaqaale ahaan, bulshadii iyo marka aad eegto xagga siyaasaddii.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay sida aad xaaladda Gaarisa aad ku qiimaysa, adigoo taariikh naga siiyay sida ay ahaan jirtay iyo marxaladda hadda ay ku sugan tahay. Waqtiyadii dambe waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta aad aan ugu aragnaa xildhibaana iyo weliba wakiilada hoose ee deegaanada laga soo doorto, MCA-yaasha, ee aada u dhaliilaya dowladda countiga iyo dowladda gavanaha iyo guud ahaanba dowladda countiga, iyadoo lagu dhaliilaya dowladda in ay ka gaabisay waxyaabihii ay shacabka ay uga baahnayeen. Arrintan maxaa ka jira?
Horta marka laga hadlayo ismaamul amaba county, guud ahaan gobolka Waqooyi Bari taariikh ayay u ahayd in ay ka mid noqoto gobollo ay kusoo hagaageen ilaa iyo saddex ismaamul amaba county. Waagii hore dastuurkan hadda la meelmariyey 27-dii Agosto sanadkii 2010-ka oo arrimaha devolutionka keenay, wixii ka horreeyey waxaa jiri jiray provinces ama deegaano ama regions oo ilaa sideed gobol wadanka ka koobnaa. Waqooyigaa jiray, waxaa jirtay Rift Valley, gobolada waxaa jiray xeebta coast laisku yiraahdo, sideeda good, Western, Nyanza. Laakiin hadda ismaamullo markay yimaadeen, waxaad moodaa cid walbaba inay dabkeeda gooni u shidanayso oo ismaamul wax la yiraahdo oo dhaqaalahooda si gooni ah loo siinayo, shaqaalo gooni ay yeelanayaan, madax gooni ay yeelanayaan oo ay si iskood isugu tashanayaan, laakiinse weli ay hoos imaanayaan dowladdii dhexe ee wadanka. Gaaris waxay ka mid tahay gobolada nasiibka haddana u yeelatay in dhaqaalo badan la siiyo. Ismaamullo ama counties hadda waxaa jira xaalado adag ku sugan laakiin aan helin budget aada u weyn. Gaarisa iyo markaad eegto Wajeer iyo Mandheera haddana waxay ka mid tahay gobolada dhaqaalaha ugu fiican wadanka la siiyo, oo marba 10 bilyan kor haddaad usoo dhaafto waad roon tahay gobolkaaga oo dhaqaalo fiican ayaa la siinayaa. Gobollo waxaa jira budgetkooda dhanba uu yahay 3 ama 4 bilyan ama xitaa mararka qaarkood 2 bilyan, inkastoo tira ahaan iyo qoondada qaybo siyaabo kala duwan loogu qiimeeyo.
Gaaris isjijiid ayaa waayadan dambe aada uga taagnaa. Runtii warbaahinta iyo baraha bulshadaba aad ayaan ugala socday. Laakiin marka ay siyaasiyiinta ay isjiirayaan oo arrimo ay isu qabsanayaan oo barihii bulshada iyo warbaahintii dadka loo soo marinayo, su-aasha ugu horeyso qofka uu isweydiinayo waxay tahay: war maka daacad baa minaga ayay inoo maqan yihiin dadkan sidan hadda arrimahan ay isu qabsanayaan? Maanaga danteena mase midtooda ay ku wataan? Ma saxba ama waxbaa qaldan mise qofka tiisa ayuu ka duulayaa? Waa su-aalaha inta badanba dadka ay isweydiinayaan marka ay timaado isqaqabsi noocaasi oo kale ah. Laakiin hadda waqti xaadirkan la taagan yahay, aniga Gaarisa waan tagay dhowaan oo hadda muddo dhowr bilood ayaan mooganahay. Wajeer ayaan iiga sii horeysay oo aan tagay. Mandheera oo keliya ayaanan tegin. Laakiinse marka aad eegto hadda Waqooyi Bari iyo hadda Gaarisa iyo goboladan kale, hadda Wajeer intaan cagta soo mariyey runtii iyo gobolada kale oo wadanka hadda maanta meesha ay taagan yihiin, heerka ay taagan yihiin, runtii waxaad moodaa in aynu ka yara dibdhacnay. Suleymaan, waayadii hore waxaan ka caban jirnay gacan bidxayn iyo dowladda dhexe in aysan gobolka eegin oo layna gacan bidxeeyey. Laakiinse hadda muddo 10 sano iyo wax la jira, 11 sanoba dheh, maadaama 2013-kii toos arrimahan usoo bilowdeen, dhaqaalo fara badan ayaa goboladii ku baxayay. Gaaris waxay kamid tahay marka meelaha dhaqaalahaasi helayay. Marka su-aasha ugu weyn oo dadka codbixiyaasha iyo dadka ku deganba Gaarisa laga raba inay weydiiyaan, dhaqaalahaasi iyada ah ma dhibic bad ku dhacda ay noqotay mise waxbaa inaga soo gaaray? Qoyaan yar ha ka ahaada ama fir yar xitaa ha ka ahaadee, sidee ayay kuu soo gaaraysaa? Waxaad ka dareemi kartaa adeega deegaanka aad ku sugan tahay haddii aad cisbitaalka kugu dhow aad tagto oo aad adeeg caafimaad u doonato. Cisbitaalada gaarka loo leeyahay kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa cisbitaalada dowladda, siba kuwa ismaamulka uu maalgeliyo. Biyihii tobadaada ma ka helaysaa oo si joogtaa biyo ma u helaysaa? Wadooyinka marka aad doonto inaad magaaladii aado ma yihiin kuwa aad ku socon karto ama baabuurtii ay mari karaan? Iskuulka kugu dhow ee kugu soo xiga tayadii waxbarasho ma tahay mid wanaagsan? Marka howlahaas si guud marka looga hadlo, haddana mid ismaamul oo keliya lagu daynaya maaha, mararka qaarkood madaxdii ayaa kala qaybsanaya. Marka waa su-aashaas weli taagana siyaasiyiintan iyo dagaalkan iyo loolankan iyo su-aal weydiintan hadda socoto, dheriga karkarka maxaa ka keenaya yirahdaane, ma mid ay adeegyadan gabaabsiga galay ay keentay ayaa loo aaneyn karaa, mise waa mid siyaasiyiinta waxyaabihii aynooga baran una caadiga ahayd ay tahay un oo isjiijiid oo xogaagoo laysyaro kululeynayo xoogaa, kadibna arrinta ay dami doonto, 5 sanana sidaa looga gudbi doono haddii Alla idmo, dowlad kalena ay dhalan doonto? Marka dhankaas ayaa la doonayaa in loo fikiro oo dad badanna ay isleeyihiin runtii bal arrintan halkay ku biyo shubatay inuu eegno.
Su-aashaas inaan ku weydaan rabay, adiga ayaa isweydiiyey, laakiinse inaad ka jawaabtidaan rabaa, ee ah buuqan iyo waxyaabahan baraha bulshada aan ku aragno, xafladaha meelaha ay siyaasiyiinta ay kaga qayb galayaan, dhaleecaynta gavanaha loo jeedinayo ama dowladda guud ahaan, dowladda countiga, ma wax arrimo siyaasad ku saabsanba ama waa wax arrimo adeegyada countiga Gaarisa ku saabsan?
Horta waxay noqon kartaa in qofka horta qalbigiisa Alla ayaa garanaya, laakiin dadaal inay ka tahay siyaasigii waa laga yaabaa. Laakiin se aniga fikrad ahaantayda iyo marka aan cabiray oo aan eegay iyo habdhaqanka siyaasiyiinta aad eegto, qof batiisa ayuu ka duulayaa oo qof maanta laisdhihi karo ma jiro gobolka ayuu hadlayaa. Oo haddii qofkan siyaasiga ka daacad ay tahay in arrimihii gobolka uu ka hadlayo, sida aniga hadda Suleymaan oo inuu yaqaana in barnaamijka subax uu galo, haddii aan doonayo Suleymaan, ama halkan ayaan kugu imaanaya ama waan kusoo wacayaa. Marka governor xafiis ayuu leeyahay, madaxdii kale xafiisyo ayay leeyihiin. Utegiddii ayaa ka horeysa, utegiddii telefon ayaa kasii horeyn karaa oo la wici karaa, kulamo ayaa jiri karaa in madaxdii intay is urursato. Gaaris hadda waxaa laga soo doortaa ilaa iyo lix xildhibaan, nominations ayaa jira, kuwa magacaabis kusoo galay, MCAs ayaa jira, madaxiis maamulka ayaa jira, senator ayaa jira. Dhammaan hal dallad intay isu hoos tagaan oo ay isu yimaadaan, war dhibaatadan ayaa jirta, waa mid la dhihi karo. Laakiin marka optionka amaba fursadda ugu dambeysa la isticmaalo oo ah in barihii bulshada ama warbaahintii lasoo adeegsado, taas marka waxay ku tusin kartaa in tafaraaruq uu jiro iyo kala tag Iyo in meesha ay ka baxayso in qofkan waxa uu qaylinaya ay noqon karto dantii dadka mid aanan ku jirin, oo mararka qaarkood ay soo geli karto dantiisa inuu qofkii uu ka duulayo. Marka siyaasiyiinteena gobolka Waqooyi Barina waxa ay ka mid yihiin runtii si guud marka aad u eegto kuwa lagu dhaylo in ay ka mid yihiin oo ay ka qayb qaadanayaan, si weyn ay uga qayb qaadanayaan dibdhaca ku yimid horumarka gobolka iyo weliba si xun u maareynta dhaqaalaha gacanta loo geliyo, iyo weliba in aysan ka horumarinin dantooda midda bulshada ay u adeegayaan.